Habeen wanaagsan daawadayaal, weli waxaad la socotaan tibinteena tooska ah ee wararka dunida. Halka aad ka daawanaysaana waa telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee Nairobi. Markaana isla Muqdisho ayaan kusii soconaynaaye, golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey ka doodista hindisi sharciyeedka doorashooyinka heer federaal oo waayihii ugu dambeeyey ee gorfaynteeda iyo taxliilinteeduba ay ku howlanayeen. Waryahayaga Maxamed Xuseen Daacad oo RTN uga soo warramay magaalada Muqdisho ayaa warbixin amuurta ku saabsan kasoo diray.
Xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta isugu yimid kulankoodii 34aad ee kala fadhiga lixaad, waxaana shir guddoominayay gudoomiyaha golaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Ajidaha kulanka maanta wuxuu ahaa sii wadidda dooda ku saabsan hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gudagalay dooda ku saabsan hindis sharciyeedka ku saabsan sharciga doorashooyinka heer federaal, waxaana xildhibaanada intooda badan ay diiradda saareen arrimaha ku saabsan maqaamka gobolka Banaadir iyo sida xilligan gobolka Banaadir shacabka ay ugu nool yihiin.
Gobolkan waa dhinsiinay annaga. Weliba waxaan rabaa intaan 4ta sano dhammaanin in Ilaahay facdi u furo. Facdigu anagu waa ku jirnaa. Maxaan u qaban? Maxaan qaban karnaa? Jiidkiisiyaa xiran, dadkiisiyaa baaba'ay, baahiyaa dilayso. Ma un lacag layska qaatay layska fadhiyo ayaan ka shaqeeyahaynaa haddaan labada baarlamaanna.
Maqaamkii gobolka Banaadir oon ognahay 4 sano ka hor in la duudsiiyey, qodobkaas waa ku adkeena, weliba hoosaan ka raacaya. Maxaa yeelay markii doorasho la yidhaahdo ama doorasho laga hadlaayo, waa xuquuq uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed ama bulshada meesha ku yani degan. La duudsiiye markaan leeyahay, waxaan hadalka hoos ugu sii xariiqaya waxay tahay, yacni majoransada 3 milyan ayaa degan, muxuu ahayto, gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Haddana xuquuqdoodii waa la duudsiiyey.
Somaliland iyo midnimada dalkana cid danaynaysaa ilaa hadda lama hayo. Waxaa citizenska dalka, waxaa citizen loo yahay qabiilka ee dalka citizen looma aha. Sidaas darteed doorasho qof iyo codaha la qabanayaa, dibnay saaran tahay laanta fulinta Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ah. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Dhab kama ahan dalka in qof iyo cod ay ka dhacdo. Haddii ay dhab ka tahay, maanta waxaan rabaa hortiina inaan ka sheego maxkamadda dastuuriga ah ee aan looga maarmin waa in la arkaa toddobaadka soo socota iyadoo hawsheedii la galay.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa si weyn uga hadlay arrimaha ku saabsan doorashooyinka Galmudug oo xilligan buuq fara badan uu ka taagan yahay, wuxuuna baaq u diray dhinacyada Galmudug ee quseyso in arrinkaasi ay si weyn uga taxadaraan.
Dowlad goboleedka Galmudug waxaanan leenahay oon ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dadweynaha inay iyo xildhibaanada, siyaasiyiinta meesha jooga iyo xildhibaanada dowlad goboleedka, inay culamaauddiinka inay nabad iyo deganaansho ku dadaalaan. Wixii khilaafee jirana waxaan ka codsanaynaa inay heshiis iyo wadahadal ku dhameeyaan wixii jira. Deegaankaasina inuu nabad ahaado ayaan u soo jeedinaynaa. Waad mahadsantihiin.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.